أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا فصل. إذا laqiya insaanu, hadduu la kulmo, insaanan qof kale, oo faqaala almubtadi'u uu dhaho wacalaykum assalaam uu dhaho, qaala almutawalli, wuxuu yidhi Sheekh Mutawalli: laa yakuunu dalika, kaasi noqon maayo, salaaman noqon maayo, falaa yastaxiqu, mudan maayo qofka sidaa yidhi, jawaaban mudan maayo, lianna haadihi tan asiiqata ee siiqada laa tasluxu, uma suubato, lilibtidaa'i, salaam ku bilow uma suubatuu yidhi. Qof baa salaam bilaabay, markaasuu yidhi wacalaykum assalaam buu isagoo wala cadaf adeegsanhay. Sheekhaas Mutawalli wuxuu yihi arrintaasi salaan ma aha. Qofka wacalaykum assalaamu salaamta ka dhigtay jawaab mudan maayo, maxaa yeelay siiqadan ayada ah ibtidaa'u salaamba uma suubato, salaan ma aha. Saasaana muctamada. Qultu, waxaan leeyahay, amaa idaa qaala, laakiin hadduu dhaho calayka asalaam aw calaykum assalaam bigayri waawin, wow xaal aysan wadan hadduu sidaa dhaho, faqataca alimaamu, imaamkii wuxuu gooyey, Abulxasan Alwaaxidiyu, biannahu kaasi salaamun inuu yahay, yataxatamu, salaamkoo yataxatamu uu ku waajibayo, cala almukhaatabi bihi, kii lagula hadlay, aljawaabu, jawaab uu ku waajibayo. Haddii laakiin u dhaho calayka asalaam, calaykum assalaam, ama walcadaf wadanin, alimaam Abulxasan Alwaaxidiy wuxuu gooyey isagu taasi salaam inay tahay, raddigeedu uu waajib yahay. Qofkii lagula khitaabay calayka asalaam, calaykum assalaam, raddi baa ku waajibay. Wain kaana qad qallaba allafda almuctaada, wain kaana haba ahaado qad qallaba ku gediyey allafda, ereygii almuctaada loo caadi lahaa, ereygii salaamnimo loogu caadi lahaa oo assalaamu calayka, assalaamu calaykum ahaa ku daba rogayba ha ahaado, laakiin waa salaam yataxatamu cala almukhaatabi bihi aljawaab. Wahada kan aladii kaasoo qaalahu lwaaxidiyu uu yidhi huwa daahiru, sida daahirka ah muuqata weeye masalada kasoo degdegaysa muctamadka. Waqad jazama ayضa, noqode wuu gooyey Imaamu Alxaramayn bihi bidalika, amarkaasuu gooyey oo Imaamulxaramaynna waa ku raacay isagoo jasminaya weliba. Fayajibu fiihi, ereyga asagaa waxaa waajibaya aljawaabu, jawaab baa u waajibaya, liannahu maxaa yeele yusamaa salaaman, salaam baa lagu magacaaba. Calayka asalaam, calaykum assalaam waa salaam. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuragala, an yuqaala, in la dhaho, fii kownihi, ahaanshihiisa salaaman uu yahay, waxaa ku sugan wajhaani, laba wej oo kal wajhayni, labadii weji la mid ah ee labadaasoo liasxaabina u sugnaatay, fiima idaa qaala, hadduu dhaho, fii taxallulihi, ka bixiisii, min asalaati uu ka baxayey, calaykum assalaam hadduu dhaho, hal yaxsulu bihi, amarkaasi maku xasilaya, altaxallulu, ka bixid salaaddii lagaga baxo, aw laa, kuma xasilaynin. Alasaxu wuxuu ahaa annahu yaxsul, inuu ku xasilayo. Marka jasmi bay labadaa sheekhba mareen, ma og tahay? Waxaa suuragala jasmiga inta la hareer maro in la dhaho mas'aladan waxaa looga kitaabdiyay oy la mid tahay qofkii markuu salaada ka baxayey hadduu calaykum assalaam salaada uu uga baxo, say ahaan jirtay, laba wej baa ku sugnaa jiray. Maya, waxaasi taxallul noqon mahayo, salaamtii lagaga baxayay salaada waa dabarogan tahay, salaam ma aha. Maya, waa salaam, haba daba rognaatee, khabarkii unbaa lasoo mariyey, wixii salaam wuu iska yahay. Asaxu muxuu ahaa? Salaam wuu ahaa salaada lagaga baxo, ma garanaysa, wuu ahaa. Marka labada wej baa ku jirto. Asaxu inuu salaam yahay, xagga siduu wax taxallul u ahaa in saa la dhaho oo aan jasmiga laga leexdana way dhici kartaa. Wayaxtamil, waxaa kaloo suuragala, an yuqaala, in la dhaho, haadaa kani sidaa wax ku salaamay, laa haadaa kani salaamka noocana laga wada, haadaa salaamka noocana laa yustaxaqu, la mudan maayo, fiihi, asaga lagu mudan maayo, jawaaban bikulli xaal sinaba. Ama ina haadaa ka sidaa wax ku salaamay musamo ka dhigo, ina haadaa ka sidaa wax ku salaamay laa yastaxiqu fiihi, fii salaamihi, jawaaban ku mudan maayo bikulli xaalin. Culamadii jasmiga martayna hareer markuu ixtimaalulqowleynka hareer martayna daba mar.
Marka salaam ma mudanhayo, waa ixtimaal, laakiin waa wej laga xoog badan yahay. Limaada? Lima rawaynaahu. Isagaa sheekha xadiidkanaba u daliilaho, qofkaasi wax ma salaamin. Calaykum asalaam, calayka asalaam wax ku salaamay, wax ma salaamin, jawaab ma mudanayo. Xadiidkan soo socdaa u daliila. Meesha in wax laga bixiyana waa suuragal, laakiin meeshaa ka bixinteedii sheekhaaba ka degatebi doono oo xallin doono xadiidkan isaga ah. Limaa rawaynaahu, liajli maa rawaynaahu, kii aan warinay daraaddii, fii sunani Abi Daawuuda aan ku warinay, watirmidiyi sunankiisa aan ku warinay, wagayrihimaa kutubo kale aan ku warinay, bilasaniidi xaalay ku dheehan yihiin asaaniiddii asaxiixa asaxday. Can Abi Jurayin baana laga wariyey, Alhujaymiyi asaxaabiyi, radia allahu canhu. Wasmuhu magaciisana Jaabiru bnu Sulaym wey. Wa qiila waxaa yihi Sulaym bnu Jaabirin wey. Xadiidkaasi aan warinayno wuxuu la ictimaadayo waxaan salaan ma aha in la dhaho jawaab ma leh, way dhici kartaa. Xadiidkaasi yaa laga warinaya? Abu Juray yaa laga warinaya, Alhujaymi asaxaabi, ma garanaysa. Abu Jurayin haddii laho kunyadiisii, Alhujaymi asaxaabina waa nisbadiisii, yani ma artaye oo nasab iyo diinba loogu nisbaynaya, radi allahu canhu. Magaciisi baa dhiman marka, nisbada waa lagu sheegay, kunyadana waa lagu sheegay. Magaciisi waxa wey Jaabiru bnu Sulaym, saasaa muctamada. Wa qiila Sulaym bnu Jaabir, waa qiil daciifa ka asaga. Jaabir bnu wasaxaxa dalika Albukhaariyu, magacu inuu yahay Jaabir ibnu Sulaym Imaam Bukhaari baa tasxiixiyey. Qaala Ibn Cabdulbar inahu alakharu, saasaa badan. Walaysa lahu fi kutubi sunani alarbacati siwa halaathati axaadiida. Asunan alarbaca saddex xadiis buu ku leeyahay wey. Hada axaduha, xadiidkan waa ka mid iyo laba kale. Walaysa lahu fi saxiixayni shay, Bukhaari Muslim xadiidba kuma leh saxaabigan asaga. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan u tegey, faqultu waxaan ku idhi, ataytu rasuul Allahi baan u imid sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: calayka asalaamu yaa rasuula Allah. Saasaan idhi, salaam dushaada Allaha yeelo rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu: laa taqul, hadhihin calayka asalaam, faina calayka asalaam taxiyatu lmowta, kuwa dhintay salaantooda wey. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiidun xasan saxiix. Marka nabigan ku yidhi calayka asalaamu yaa rasuul Allah, nabigu wuxuu yihi: hadhihin calayka asalaam, maxaa yeelay calayka asalaam waa taxiyatu almowta. Waaqicii oo carabtii jaahiliyada waaqiceedu nabigu markaa ka warramaya, curfigii iyo alsinatu shucaraa, saasay dadka dhintay u salaami jireen oo ismiga meydka ayay ku hormari jireen. Sunnaduna waxaa weeye shareecadu markaa bacdigeed ay sugtay inay salaamka la horumariyo lilxayi waalmeyiti labadaba. Maxaa yeele kuwa amwaadda sida loo salaamo soomaana soo marin, assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin, soo ma ahayn? Xayi iyo meytiba sunnada shareecada waxay tahay salaamta hormaraysa, laakiin waqtigaas wixii waaqic ahay ay carabtu ku dhaqmaysay iyo shucaaradoodii iyo way wuxuu nabigu sheegay. Marka saa ha dhihi. Xadiidku waa xadiid saxiixa, akhrajahu Abu Daawuuda fi libaas, waltirmidiyu fi listi'daan, walnasaa'iyu fi caamil alyowmi walleyla, walxaakim fi lmustadrak, wasaxaxah Imaam Alxaakim, wawaafaqahu Dahabi. Xadiidkaas yaa loo deliishano waxaasi salaan ma ah. Qultu waxaan leh, waa ka daba tegaya, u fiirso. Wayaxtamilu waxaa suuragala an yakuuna inuu ahaado haadaakan alxadiidu oo xadiidka ah warada kuku soo arooray fii bayaani alaxsani waalakmal, sida wanaagga badan dhammaystiranka badan ayuu ku soo arooro ka hadlahaya. Walaa yakuunu lmuraadu, muraadka xadiidka looga muraadaya macnihiisu ma aha ana hada laysa bisalaam, kani salaam ma aha, xadiidka macnihiisu ma aha. Wallahu aclam baana og, cilmigu cind Allahi weeye. Waxaa kaloo lagu xallin karaa sida madhabka muctamadkeedi markaan marno oo calayka asalaam, calaykum asalaam, salaam weeye markaan dhahno, xadiidkan waxaa lagu xallinayaa nabigu sida wanaagga badan akmalkuu xadiidku ku caddaynhaye ee salaan asaxdayba ma aha, jawaab ma mudno macnuhu ma aha. Waqad qaala imaamu Abu Xaamidin Alghazaaliyu fi lixyaa, wuxuu ku yidhi: yukrahu waxaa la kohdaa an yaquula ibtidaa'an, an yaquula inuu dhaho ibtidaa'an xaalada bilowga calaykum asalaam inuu dhaho fi xaali ibtidaa lihada alxadiidi, xadiidka daraaddii waa karaaha u yidhi. Marka waa karaahe, ma asaxaysa salaantii macnuhu ma aha. Walmukhtaaru waxaa weeye annahu yukrahu libtidaa'u, bilaabasho inay karaaha tahay bi haadihi tan asiiqati ee siiqada ah, siiqada in lagu bilowdo calayka asalaam, calaykum asalaam, salaanta lagu bilowdo Waa karaaho, saasaa mukhtaar. Wain ibtadaa, haddayba dhacda laakiin khilaaf mukhtaarkii oo sidii mukhtaarka inta khilaafa uu ku bilowdo, wajaba aljawaabu, loo jawaaba waajiba, liannahu maxaa yeelay salaamun salaam. Marka ninkii aanan fiqiga akhrisanin, culammada ee kutubihii ay dejiyeen aana akhrisanin, sidan aan waxba ula soconin oo xadiidkaasun arka, hata muxuu samayn? Salaalmaha buu leeyahay, waxaas ushuu saaraya. Marka in fiqiga la akriso, macaanida culamadu ay tibaaxeen xadiida siday ku xaliyeen la barto, muhimadan ayay leedahay. Faslun, hada faasil. Assunnatu waxay tahay ana almusalima, ka salaamaya, yabtadi'u, wuu bilaabayaa, bisalaami, salaam buu warka ka bilaabaya, qabla kulli kalaam, hadal oo dhan hortii. Markuu aad kulantaan, intuusa hadal kale see leeyahay ma barideynayo, bal iska warramayo xaal suu ahaa, intaana la dhihin, kow salaamta iska leh. Salaamta gadaasheeda wixii wara ha ahaado markaas, saasaa sunno ah. Walxadiidu, axaadiidtii asaxiixatu asaxday, iyo wa camalu salafi lumma, ummadda kuwoodii hore maray camalkoodii, camalfalkoodii, iyo wa khalafiha, wa camalu khalafiha, khalafi lumma, ummadda khalafkeedii camalkeedii, calaa wafqi dalika, arrinkaasuu waafaqsan yahay. Calaa wafqi dalika, sida ayadaa si waafaqsan ay ku camal faleen, mashhuurun, wax caan baxay wey. Walaxaadiidu saxiixa alwaarida calaa wafqi dalika, sidaa si waafaqsan axaadiidii saxiixa ku soo aroortay, mashhuura, mashhuura wey. Wa camalu salafi lummati wa khalafiha calaa wafqi dalika, sidaa si waafaqsan ay ku dhaqmeenna, mashhuurun, amrun mashhuur, amar caan baxay wey. Axaadiis saasa macnaha way amartay maha xadiidtu, laakiin salaamtii iyo xaaladii laisku salaami jiray, koo waxay ahaan jirtay assalaamu calaykum, markaasaa war ahaan jiray. Saasaa axaadiidtii oo dhan ku cad, saasaa camalkii ummadda islaamka kuwii hore iyo kuwii dambe camalfalkoodii mashhuur oo caam ku ah. Fa hada kaasa huwa almuctamadu, ka loo cuskanhaya, fii daliili lfasli, fasalka daliilkiisa, in qabla ayi kalaam, intaan hadal oo dhan ba la soo gudbinin, salaamka war laga bilaabayo oon laga hormaraynin salaamka, midkaasaa uu daliil axaadiida saxiixada ah yaa sida ayadaa ku soo aroortay oo salaamkaa la bilaabi jiray. Ma garanaysa? Salafkii iyo khalafkii camalkoodina sidaasuu ahaa, camalu salafi walkhalaf walxadiid asaxiixa almashhuura fi dalika, kaasaasa fasalka u daliila. Laakiin haddana inay amar jiro, la is amray inta aanan hadal la bilaabin in salaamka la hormariyo, oo xadiid daciifa ayuu ku xujin doonaa. Wa ama alxadiidu aladii, xadiidkii miya, rawaynaahu, aan warinay, fii kitaabi Tirmidiyi, Imaam Tirmidi kitaabkiisa, can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir aan ka warinay, qaala, wuxuu yihi Jaabir: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: assalaamu qabla alkalaami bay ahaatay. Fahuwa xadiidun daciif, waa xadiid daciif. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun munkar ayuu yihi. Amaa xadiidkii amarka ahaa oo caddaynhayay salaamku qabla alkalaam inuu yahay, xadiidka asaga ah looma deliishan karo masaladii aan cinwaanka ka dhiganay, looma deliishan karo. Shekh maxaa xadiidkaasi waa xadiid daciifa, weliba Imaam Tirmidi waa munkar buu yihi, xadiid munkara wey assalaamu qabla asalaam. Laakiin mucalliqinan inta la booday yuu yihi waa mawduuc xadiidku. Akhrajahu Tirmidiyu fi listidaan ayuu ku soo saaray, fii isnaadihi Cambasa ibnu Cabdiraxmaan matruuk. Marka halkaasuu ka bixiyey, laakiin mawduuc ma aha xadiidku, waa un daciif. Weliba alcamalu calayhi, culammadu kaasay ku camal fashay, oo in salaamka la bilaabo qabla alkalaam, inuu salaam ka ahaado arrintaa iyo camal. Xadiidka daciifkaana culamadu day ku camal fashoo la qaato, khalaas, saxiix buu iska noqonaya, ama lagu camal falay. Saa daraadeed Imaam Tirmidi in badan buu bari jiray walcamalu calayhi, isagoo daciif buu ku lehy walcamalu calayhi. Marka xadiidka saxiixa hadduu matruuqna culamadu wax ku dhaqantayba aysan jirin, isagana meeshuu iska oolaya, wax daciif iska noqonaya, waa saas. Waliba kutubbaaba laga qorayba alaxaadiid asaxiixa alatii turika alcamalu calayha, axaadiis saxiixada ah in lagu camal falo culamadu ay iska daysay, kitaabbaaba laga qoray. Marka camalkii oo asaga lagu camal falay baa yuu ku xoogeysanhayaa. Waxaa kaloo u shaahida xadiid xasan oo darajadiisu ay wanaagsan tahay oo odhanaya: man bada'akum bilkalaami qabla asalaami falaa tujiibuuhu. Ninkii idinku bilaabo hadal qabla asalaam falaa tujiibuhu, hadalka ha u jawaabina. Xadiid xasan, xadiidka xasanka ayuu ku xoogeysanaya.
Marka saas iyo xadiidka arrintiisii ay noqotay. Beriba annagoo xeraho isla soconna baa nin u imaanay. Xoogaa waxaa naga dhexeeyey qardoofo ninka asaga ah, caqiidadaan isku khilaafsanayn. Marka sibay naga noqotay oo waraysi baan ku bilownay. Markaasuu nagu yidhi inaad idinla hadla maba banaano. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: man bada'akum bilkalaami qabla asalaami falaa yujiibuuna, buu nabigu yidhi, falaa yujiibuuna. Markaasaan ku dabagedino, nabigu waxa maba dhihin. Xadiis la og yahay weeye, xadiid xasan weeye. Baba maya, nabigu waxa ma dhihin baan maxaa? Liannahu ma kana yalxan, carabiga nabigu ma laaximin jirin, adigana laaximaad akhrinaysa. Falaa yujiibuuna maxay tahay? Meel loo qaada ma laha. Marka waa dad un ishayo warkii wey, laakiin xadiidku waa xadiid jira. Nabiguna wuu amray ninkii hadalka bilaabo inaana loo jawaabin. Hada faslun, wuxuu u fasilayahay alibtidaau bisalaami afdal, alibtidaau bisalaami afdalu. Marka masalada masale kale wey, tii hadda ma khusayso, waa masale cusub. Tii hore waxay ahayd qofku inuu warka salaanta ka bilaabo. Maxaa yeele waa salaantii dhannaydba, hadalkaba ayadaa furfuraysa. Taxiyatulmasjidka soomada arag, masaajidka cibaadadiisa ayadaa furfurta, waa taxiyatulmasjidkii oo kale. Hadalka iyo labada qof isbaridintooda waxa furfuraysa waa salaamta. Salaam ka hor hadal ma jiro haddii islaam lagu dhaqmayo. Tan waxay ka hadlaysaa salaamtu ibtidaa iyo raddi bay leedahay, ma og tahay? Kee fadli badan? Ma raddiga waajibkaa fadli badan mise salaamta bilowgeeda sunno ah? Sunnada fadli badan, waa sunno ka fadli badatay waajibkii. Alibtidaau bisalaami afdalu, way ka fadli badan tahay min araddi alwaajib weye macnuhu, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi saxiixi uu ku qowlay: wa khayruhumaa, labada nine isa salaamtay ka khayrka badan, alladii kii way yabda'u bisalaam, salaamta bilaabay. Labadaba khayr bay sameeyeen, labadaba laba muslim weeye, waa ahlu khayr, labaduba khayr camalana way sameeyeen, laakiin kee sii khayr badan? Ka salaamta bilaabay. Fayanbagii likulli waaxidin, mid kasta waxaa ku habboon oo min almutalaaqiyeyni, labada kulmaysa ah, an yaxrisa, inuu ku dadaalo, calaa an yabtadi'a bisalaam, salaamta inuu asagu bilaabo. Marka waa in loo tartamo oo aan lagaa hormarin. Haddii salaantii lagaaga hormaro, khalaas, waa lagaa khayr batay wey. Khayrkiibaa laguu jideeyey, lagugu bilaabay, kibirkiibaa laga beri noqday. Maxaa yeele qofku intuu leeyahay hadduu ku salaam, maxaad u salaamaysa? Isaga kuma salaamhaye, mutakabir wey qofku. Inuu dhulka isdhigo waxaa la rabaa walaalkiisa muslimka ah ducada uu ka raadiyo, wuxuu duca iyo khayr ah samaha uu ka raadiyo. Warawaynaa, waxaan warinay, fi sunani Abi Daawuuda, Abi Daawuud sunankiisa, biisnaadin jayidin waxaan ku warinay, can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina awla annaasi, dadka kuwa ugu dhowaasho badan, billaahi, ilaahay ugu dhowaasho badan, man bada'ahum, ka bilaabo weeye, bisalaami, salaamka ku bilaabo. Xadiidkaas fi Sunan Abi Daawud ku sugayay, sanadku waa jayid, sheekhaaba xukumay raximah allahu tacaala wanafacana biculuumihi. Min xadiidi Abi Umaama radia allahu canhu, nabiga yidhi buu leeyahay: dadka waxaa ilaahay ugu dhowaasho badan man bada'ahum bisalaam, mar kastaba ninka salaamta bilaaba. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuud fi ladab والترمذي في الاستئذان، وقال الحافظ بعد تخريجه: هذا حديث حسن. أقربهم أولى الناس waxa أقربهم من رحمته, ilahay naxariistiisa waxa ugu dhowaasha badan. Maxaa yeelay tawaadudkii iyo taxaabubkii iyo isu salaamatu sadrigii iyo ducadii la isdhaafsanhayay iyo wixii khayr ah oo dhan buu asagu jideeyey oo dadkii uu ku bilaabay. Saasuu u mudanhayaa khayrkaa qiimaha badan. Wa fii riwaayati Tirmidiyi can Abi Umaama, Imaam Tirmidi riwaayadiisa waxaa ku sugan, can Abi Umaama uu ka warinayo Abi Umaama, qiila waxa: ya rasuula Allahi, alrajulaani, labada nin, yaltaqiyaani, way kulmayaan, ayuhumaa, koodeeba, yabda'u bisalaam, salaamta bilaabaya? Qaala wuxuu uhi: awlaahumaa billahi tacaala, aqrabuhumaa billahi tacala baa bilaabay. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan, waa xadiid xasan. Labada nin way kulmayaane, kee salaamta bilaabaya? Nabig wuxu sal allahu alayh wasalam: awlaahumaa billahi tacaala, midka ilahay ugu dhawaasho badan weeye ka salaamta bilaabaya, kaasaa ka khayr badan midka asagu salaamta. Marka waa sunno ka fadli badatay waajibkii radiga ahaa. Baabulxlaalati yustaxabu fiiha. Laakiin waxaa masale aan yar ku baraarugaa jirtoon arkayo, laba qof baa isku dhacaya, way isku xumaanayaan, salaantay isla garab marmarayaan. Marka midba marka go'aansanaya xaalad intay la xumaato inuu ninkii u hoydo oo salaamo o marka Isagoo soo dhow lacdiyay kusoo socdo inuu arrintii xal ka gaadho, salaanta bilaabo uu rabo, markuu kor uga joogo "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" leeyahay oo ka boobaya. Taa waxaan u malaynaya istisna inay ku jirto meesha ayada. Hadduu asaga inuu khayr yahay, muxuu horta ugu tegi waayey ninka u bilaabi waayo? Waad arkaysaa kuwa xadiidkan culamahu xadiidkan xasuusanoo ninkii oo kusoo socdo salaamtii ku bilaabi rabo ka khayr badan oo u imaaday markuu arko yuu salaamtii boobsiinhaya oo kala hormaray. Baabul axwaali allatii yustaxabu fiiha asalaam. Axwaal buu u baab yahay allatii axwaashii yustaxabu la sunaynayo fiiha assalaamu, salaamka la sunaynayo, walatii yukrahu fiiha la nacayo, walatii yubaaxu ta la banaynayo. Axwaal waxaa jira salaantii nooca ahayd ee qiimaha badnayd ayba ay karaaha noqonayso, iyo axwaal mubax bas iska noqonayso, iyo axwaal asalkii ay ku soconayso ilaata ibtidaheedii uu iska ahaanayo amar mustaxab oo qiimo badan oo kii la ammaanaya. Iclam, waxaad ogaataa ana anagu ma'muuruuna ina la amray biifshaa'i salaami, salaanta bilowgeeda, kamaa qadamnaahu, saan hore marinay. Bilfiir hadda kitaabu salaam soo oga hadlaya salaanta keliya intuu sheekhu gedgedinayo u fiirso, waa axkaam kaamila. Kuwa qaarkood marka waxay samaynayaan intanay halka ka guurinayaan, idaafaad yar yarna way ku yara dardarayaan oo shuraaxda culamada kitaabka sharaxday ay ka soo qaadahayaan, juz latiif ah iyagu isu aanaynhayaan oona alifay uu leeyahay oo kitaabu salaam ah. Salaamta intuu magac u bixiyo ayuu markaas yuu soo saaraya o anaa alifay buu leeyahay. Waxaa taaliif ma marka waxaa fiican qofka haduu wax alifahayo wax asaga uu ibtikaaray looga horreynin ama macaani iyo nidaam asaga aan looga horreyin inuu wax mariyaa fiican. Inuu culamadu wax ka soo guriya xagga naqariya sax maaha, ama iska ayar iska idaafay oo waxaad soo qaadaba sheekhaasaan ka soo qaaday, iska cadday khayr, sariiqaha samayn xatooyo. Iclam anna ma'muruuna biifshaai salaami, salaamta fadinteedaa nagula amray, kamaa qadamnaahu, lakinahu yata'akadu, waxa uu adkaanaya, lakinahu salaamkii yata'akadu wuu adkaanaya fii bacdi alaxwaali, xaalooyinka qaarkood, wayakhifu wuu fududaanayaa fii bacdi xaalooyinka barhkeed, wanuhiya canhu waaba la iska reebay salaamkii fii bacdihaa, axwaasha qaarkood. Saasuu noqonaya salaanta fidinteeda waamana la amray, laakiin haddana tafsiil baa ku imaanaya. Fii bacdi alaclaan amarkii baa adkaanhaya oo sunnadu muta'akid bay noqonaysa. Fii bacdi alahwaana salaantii sunanimadeedii xoogaa khifaa ku imaanayso, mubax bay iska noqonaysa. Bacdigeedna manhiyu canhi bay noqonaysaa. Xaaladda marka lagu jira inaad salaam gudbiso, salaam rido, waaba lagaa reebay bay noqonaysaa. Fa ama axwaalu ta'akudihi, markuu adkaanayo salaanta axwaasheeda iyo waistixbaabihi sunanimadiisa, falaa tanxasiru, koobmi maysa taa ayada, fa inahaa taasi alaslu ayadaa asala, falaa natakallafu, isku dhibi mayno, atacaruda inaan u banbaxno liafraadiha, salaanta muta'akidada ah afraadeedii u banbixi mayno. Salaantu goormay muta'akid tahay oo in la salaamo ay muta'akid tahay oo sunno tahay haddii la dhaho, madaasi wax koobaysaba ma aha, iyada asala sunanimada iyo inay adag tahay labada qof ee muslimkaa inay salaan isa salaamaan midda ahba yaa maaratay asalah oo mustaxaba. Afraaddeeduna waa iska badan tahay, wax la tirtirin kara ma aha. Intii un laga fiican yahay ama salaantu ay mubaax noqonayso ayaa lagu sheegaya, intii kale waa intii kale waa lagu soo wareejinaya. Waclam, waxaad ogaataa annahu shaniye yadkhulu fii dalika, ka waxaa golhaya assalaamu salaam cala alaxyaai la salaamo iyo walmowta kuwa dhintayba. Waqad qadamnaa, waana hora marinay, fii kitaabi adkaari ljanaa-is, adkaaru ljanaa-is kitaabkeedii, kayfiyat asalaami cala almowta ayaan hora marinay. Sunnada marka ma koobmayso, markay sunno oo muta'akida ay tahay lagu leeyahay ma koobmayso, waxaa iska soo gelaya assalaamu cala alaxyaa, assalaamu cala almowta, kulli kuwa dhintay qabriga ahlu qubuurka ah markaad ziyaaranayso inaad salaanto waa sunno adag. Kuwa nool markaad la kulanto inaad salaanta bilowdo waa sunno adag. Habka loo salaamo kuwa dhintayna waan hore marno, kitaabuuljanaa-is ayaan horay ugu sheegnay buu sheekhu leh. Halkaasaan kusoo gudbin. Waa mal axwaalu axwaashi miya alatii axwaashu yukrahu fiiha la konayo, ow yakhifu ama uu fududaanayo, ow yubaaxu la banaynayo, fahiya iyadu mustahnaatun tu laga soo reebay weeye min daalika kaa asaga sunnaha, fa yuxtaaju ilaa bayaaniha, caddaynteeda markaa loo baahanaya. Axwaasha salaanta ay karaaha noqonayso qofkaba in la salaamo, ama se salaantii sunanimadeeda ay fududaanayso, sunnadii sunanimadeeda fududaanaysa, ama waxaa tira oo yakhifu karaahanimadiiba yaa fududaanaysa oo khilaaful awlaa bay noqonaysaa inaad salaanto, ow yubaaxa mubaax bay iska noqonaysaa, sunnaba ma jirtaba, waa salaan iska mubaaxa.
Fahiya mustathnaatu min dalika, arrinkaasi waa laga soo reebay sunnaha ah. Fayuxtaaju ilaa bayaaniha, kuwaasa in la caddeeyo oo la far muuqo u baahan buu sheekhu ku leehay. Famin dalika, kaa waxaa ka mid ah, idaa kaana almusallamu calayhi, ka la salaamayo hadduu yahay mushtaqilan ku mashquulsan bilbowli kaadi aw iljimaaci jimaac aw naxwihimaa wixii la mid ah, fa yukrahu waxaa la kohdaa an yusallama calayhi, in la salaamo ayaa la kohdaa, la karaaho. Qofkii waa mashquulo, wuu kaadinaya ama wuu xaajo gudanaya tii ka weyneyd, ama jimaac buu ku jiraa, haweeneydii buu la kulansan yahay, aw naxwihimaa wixii la mid ah. Xaalo kastoo qofku cawradiisu ay faydan tahay oo inuu hadlo aanan loo dooranin yuu ku jiraa, marka in la salaamo karaaho wey. Isaguna xaalada markuu ku jiro radigu waajib kuma aha, waajib kuma aha. Walow sallama, hadduu salaamana, laa yastaxiqu mudan maayo ninkaa salaamay jawaaban, jawaab mudan maayo. Isagoo xaalada ku jira haddii uu salaamo oo karaahadii uu jiidho, soo ma aha, loo jawaabo mudan maayo. Wa min dalika waxaa ka mid ah man duul kaana ahaaday naa'iman ku hurda aw naacisan ku lulmoonaya ka ahaaday. Wa min dalika waxaa ka mid ah man kaana nin ka ahaaday musalliyan ku tukanaya ow mu'adinan aadaamaya fii xaali aadaanihi, aadaankiisii xaaladeedii, asalaati uu aadaamhayey, ow iqaamatihi aqimidiisii, asalaati uu aqimahayey ayuu ku sugan yahay. Aw kaana man kaana nin ahaaday fii xamaamin, xamaamkii biyo kululayskii, ow naxwi daalika wixii la mid ah oo min alumuuri umuurtii ka mid ah, allatii umuurto laa yu'haru salaamu calayhi, dushiisa in la salaamo, fiiha xaalada dhexdeeda lagu salaamo aan la dooranin. Marka afraaddii salaamtu ay karaahada ahayd ayuu sheekhu soo gudbiyey. Wuxuu ku yidhi waxaa ka mid ah intii hore kabacdi ninkii cawro faydnaa kabacdi, ninkii waa hurda, waa lulmoonaya, salaamta waa baraarujin iyo toosin bay ku noqonaysaa. Maya, waa tukanaya, salaad buuba ku jira, waa mu'adinu aadaankii salaaduu dhex maraya, waa muqiimoo salaaddii buu u aqimaya, xamaam buu ku jiraa, xamaamkii meeshii lagu qabaysanhayey. Xamaamka haddii markii la idlaaqo berigaas hore meel gaara ahayd, meel lagu kaadiya ma ahayn, meel lagu xaajo guto lagu saxaroodana ma ahayn. Waxay ahaan jirtay meel xoogaa caafimaad iyo wax laga raadiyo, biyo kulul oo caafimaad iyo xoogaa firanfircooni laga raadiyo lagu qabaystay ahayd. Inay jamaaci tahay oo qofku dharkiisa uu ku qabaysto oo asagoo asturan uu ku qabaystana way dhici jirtay. Inay khawaas tahay oo qofku uu dharka dhiganayo meeshu isku qaawinhayo, yani maaragtay uu saa ugu soo, labadaba way dhici jirtay. Kaas horoo laga hadlay xamaamka hadda waxaa loo yaqaanaa masquushan caadiga. Masquusha hadduu qofku ku jiro marka asagu marka iyadana way iska noqonaysaa, tii bay xukunka noqon. Weliba musqushaa ka sii xoog badan wey, ka sii xoog badan oo qofku inuu fadhiyo xaaladii xaala khuruuji alkhaarij wax ka soo baxayona cawro faydan yahay, oo marka ninkii mujaamic ahaaba uu ku xugun yahay ayaa iska dhici karta. Inay uusan cawro faydaydna ama xaala khuruuji alkhaariji minhu ay waxba ka soconinna way dhici karta, oo arrintiisu ay fududaato, inuu hadlo ay u fududaato. Aw naxwi dalik min alumuuri alatii laa yu'haru asalaamu calayhi fiiha, qofkii in la salaamo asagoo xaalada ku jiro aysan yani ma aragtay wax mukhtaar oo la doortay ahayn. Wa min dalika waxaa ka mid ah idaa kaana hadduu yahay yaakulu ku cunaya, waxaa alluqmatu luqmadiina fii famihi ay ku sugan tahay, wuu cunayaa, cuntadiina afkay ugu jirta. Fain sallama calayhi, hadduu salaamo qofkii dushiisa, fii haadihi xaaluu ku sugan yahay alaxwaali axwaasha ah, lam yastaxiqa mudan maayo jawaaban mudan maayo. Axwaasha aan soo tirinayo kulligeed qofka uu ku jiro qofkii salaamo loo jawaabo mudan maayo. Ama idaa kaana cala alakli, cuniddii buu ku sugan yahay, walaysat illuqmatu raashinkiina fii famihi afkiisa kuma sugno, falaa ba'sa bisalaam, in la salaamo markaa dhib ma leh. Wayajibu ljawaabu, jawaabna markaa wuu waajibi, wax dhibaataa ma leh, waa la salaami markaasna wuu jawaabaya. Wakadalika saasoo kale waxaa ahaatay fii xaali lmubaayaca, wax kala iibsiga haddii uu ku sugan yahay, iyo wasaa'il almucaamalaati, mucaamalaadka intoodii kale hadduu ku sugan yahay, yusallimu wuu salaamayaa qofkii salaamta watay, wayajibu ljawaabu lahu, wayajibu ljawaabu loo jawaabana way waajibaysa. Marka wuxuu sheekhu leeyahay falaa ba'sa bisalaam wayajibu ljawaabu. Xaaladaa way dhacday, qofkii mubaayacuu ku sugan yahay waxbuu beec ridaya, caqadkii buu iijaabkii qabuulkii buu dhex maraya, ama mucaamalaadkii kale ayuu ku jira, wax ijaarasho iyo wixii lamida, wax hibayn iyo wixii lamida. Markaas waa la salaamayaa, inuu u jawaabana waajib bay noq, mashquulba ha ahaado, Laakiin shuqli kuma sugna reebaysa in la salaamo. Wa ama asalaamu, salaam miya, fii xaali khudbati aljumuca, jumcada marka loo khudba akrinayo khatiibkii la salaamo ama musaamiciintii la salaamo, kuwii dhegaysanayay khudbada. Faqaala asxaabuna, waxay dhaheen: yukrahu libtidaau, in lagu bilaabo, bihi, qofkii khudbada xaalkeeda ku sugnaa salaam in lagu bilaabo karaaho, liannahum ayagu kuwaas khudbada dhegaysanaya ma'muuruuna, waxaa la amray, bilinsaati, dhagraaricin, lilkhudbati loo dhagraariciyo ayaa la amray. Fain khaalafa, hadduuba khilaafo oo wasallama uu salaamo, fahal yuraddu calayhi, ma laga radinaya fiihi fii tilka alxaala? Fahal yuraddu calayhi, ma laga radinaya haddii aan la salaamin bale qofka khudbada mustamica ku dhegaysanaya? Ma ogtahay khudbadaa lagu amray inuu dheg raariciyo? Hadday dhacdo oo qofkii uu khilaafo uu salaamo, ma laga radinaya? Fiihi khilaafun baa ku sugan oo liasxaabina u sugnaatay. Khilaaf asxaabteeni, asxaab imaam Shaafici iskhilaafsan yihiin baa mas'aladaa ku jirta. Minhum waxaa ka mida man qaala, nin yidhi: laa yuraddu calayhi, musallimkaasi laga radin maayo. Limaada? Litaqsiirihi, wagabood falay. Wa minhum waxaa ka mida man qaala, nin yidhi: in qulnaa, haddaan dhahno, ina alinsaata, dhagraaricintu, waajibun wey, laa yuraddu calayhi, laga radin maayo markaas. Wain qulnaa, haddaan dhahno, ina alinsaata, dhagraaricintu, sunnatun, sunno weeyena, radda calayhi, waxaa ka radinaya, waaxidun, mid oo min alxaadiriina, kuwii xaadiriintahay ee joogay la salaamay ka mid a. Walaa yaruddu calayhi, ka radin maayo, akharu min waaxidin, hal ka badan ka radin maayo, calaa kulli wajhin, si kastaba, si kastay arrintu ahaataba. Qofkii dadkii khasaamiciinta khudbada waday ayaa la salaamay. Marka la salaamo, in la salaamo mashruuc ma aha. Way dhacdo waa la salaamay, ma laga radinaya mise lagama radinayo? Culamada qaar waxay dhaheen laa yuraddu caleyh bitaqsiiri, gabood falay ninka khudbada dhegeysanaya salaamay, adagaa gar darani, salaan loo jawaabo ma mudna, loo jawaabi maayo, isagaa muqasir oo gabood falay. Culamada qaarna waxay dhaheen masalada aan tafsiirkii u celina, masalada ay qabtay qofka khudbada dhegeysigeeda xukunkeedii baan ku soorayna. Haddii la dhaho khudbada in la dhegeysto loo dhagraariciyo oon la hadlin waa waajib, haddii la dhaho markaas laga qofkaasi haddii inuu hadal kale ku hadlo khudba dhegeysiga aan ahayn maba u banaanaba, ka radi maayo marka asaga. Haddii aan dhahno laakiin khudbada in la dhegeysto waa sunno, waajib maaha haddaan dhahno, waa laga radinhaya, laakiin radiga kulli wada radin maayaan, sida habboone iska fiican waay. Kulli hadday radiyaana dhib male, marka dhib male, laakiin sida iska fiican waxaa weeye dadkii qayb ka mid ah ka radinhaya oo waajibkii kor yeelahayo, awl horeba fardu kifaayo ayuu ahaa. Taa dambaana muctamada, madhabteena ku muctamada. Qofka inuu khudbada dhegaysto waajib madhabteenu ma ah. Khudbada dhegaysigeedu waajib, walaa yaxrumu lkalaamu waa ku dhihi jiray manhaajku, hadal xaraam ma aha fii xaali lkhudba, khadiibku markuu khudba akrinayo. Lakiin madhabta kale waxay qabaan inay xaaraam tahay hadalku, istimaacuna uu waajib yahay qabaan. Madhabta kale ninkii marka ku dhaqmayo radin maayo salaanta. Wa ama asalaamu, salaam, cala almushtagili, kii isku mashquulinayey, biqiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa la salaamo. Wa qaala alimaamu, wuxuu yihi Abulxasan Alwaaxidiyu: alawlaa, sida fiican, tarku salaami, salaam calayhi la salaamo laga taga wey. Limaada? Liishtigaalihi bitilaawa, akhrin buu mashquul ku yahay. Fain sallama calayhi, hadduu salaamo, kafaahu raddu, radin baa ku filan, bilishaara, ishaaro lagu radiyo, gacanta loo taago. Wain radda bilafdi, haddii uu erey ku radiyo, istanafa alisticaadata, eebba magagelintii buu cusbooneeyaa, uma caada, wuu u noqdaa, ila tilaawati, akhrintii buu u noqdaa. Hada kalaamu lwaaxidiyi wey. Wa fiihi, warkaasi, nadar fiiraa ku sugan, lama dhacsanin buu sheekhu leh. Wadaahiru wuxuu yahay an yusallama calayhi, in la salaamo, wayajibu raddu, celina waa waajib, bilafdi uu ku radiyana waa waajib wey. Qofkii waa qaari, qur-aankii buu akrinaya, qiradii buu ku dhex jiraa, ma la salaamaya mise lama salaamaya? Culamada qaar waxay dhaheen, oo shaaficiyada culamada aimada waaweyn ka mid ah, waxaa fiican inaan la salaamin, waa mashquul qofka, qiradii afka ugu jirta, qofka wax cunahayo kaluu la mid yahay. Haddii la salaamana radigu waajibba kuma aho, inuu ishaaro ku radiyo ayaaba ku filan oo gacanta uu u taago wey. Haddayba dhacdo laakiin inuu lafdi ku radiyo, wacalaykum assalaam uu dhaho, qiradii wuxuu dhex geliyay waxaan ahayna, ma ogtahay, waa ka baxay. Hadhow markuu kusoo noqonayo, sunnadu waxaa weeye acuudu billahi min ashaytaani arajiim inuu dhaho oo marka qiradii uu noqdo. Marka La salaami maayo, isagana raddi waajib kuma aha, ishaaro buu ku gudan karaa arrintaas. Sheekh wuxuu yihi hadalkaasi sheekhaasaa qaba, kuma raacsan. Waxaa daahira masalada muctamada waa la salaamaya ninka Qur-aanka akrinhayo, radiga bilafdi uu ku radiyana waa waajib. Waa iska banaanta in la salaamo. Haddii lacala la salaamana radigu waajib buu noqonaya, iska banaanta inaad qiradiisa u dayso, waa mashquule, uusan ku dhibsaninna. Culamada qaar ba waxay dhaheen hadduu qaarigan kala qaadaynaa oo hadduu yahay qof yani mutafaani ah, Qur-aankii macaanidiisi ku tegeyba, aanba joogin, jismigiisa meesha fadhiya mooyeene Qur-aankaasuu ku tegay, hadalba maqli maayo, kaa lama salaamaya culamada qaar dhaheen. Lakin masalada waa daciif mar kastaba. Ama idaa kaana hadduu ahaado mushtaqilan ku mashquulsan biducaai alla bari, mustaqriqan maanshaysan fiihi fi ducaa, munjamicu lqalbi qalbigiisu uu kulansan yahay caleyhi cala ducaa alla barigii, fayaxtamilu waxaa suuragala an yuqaala in la dhaho huwa asagu kalmushtagili kii ku mashquulsanaa bilqiraa'ati qiro ayuu la mid yahay, calaa maa dakarnaahu awjuhdii aan kusoo sheegnay buu kula mid yahay in la dhaho waa suuragal. Waladharuse waxay tahay cindii aniga agteyda qawiga ah fii haadaa kani ducada ku mashquulsan annahu shaniye yukrahu asalaamu calayhi la salaamo karaahawo, liannahu maxaa yeelay yatanakadu bihi bisalaam, yatanakadu waa calwaya, bihi bisalaami buu ku calwaya, wayashuqu calayhi waa dhibaya salaamka akhara si ka badan min mashaqati alakli cunidda say u dhibaysay markuu ku jiro. Qofkii waa ducaysanaya, waa mustaqriq fiihi, ducadii buu ku maashaysan yahay, qalbigiisu meeshaasuu ku kulansan yahay, waa ku tagsan yahay ducada. Waxaa suuragala inay Qur-aankii akrintiisii iyada waa isku mid la dhaho, muctamadka marka dambe lagu kufiyo ninkaasi ducaysanaya waa la salaamaya, isagana bilafdi inuu ku radiyaa waajiba lagu kufiyo meesha ayada way dhici kartaa u sheekhu, laakiin taa waa daciif. Aladhar wuxuu yahay masale muctamadkeeda aniga saan qabay oo Nawaawi ah, midkani in la salaamo karaaha wey. Marba salaanta karaaha hadday noqotayna asaga raddi waajib kuma aha. Meel kastaba, meel kastaba qofka in la salaamo ay karaaha noqotay, qofkaasi salaanta ay karaaha ku noqotay raddigu waajib kuma aha. Maxaa yeelay salaantaasi way calwinaysaa ducadii iyo mashquulkii iyo munaajaadkii ku jiray yay ka qasaysaa, waxay u dhibaysaa cuniddii markuu afka ku haya haddii la salaamo say u dhibaysay oo kale iyo si kasii daran ayay u dhibaysaa wey, inuu habaarba kasoo fulo oo marka asaga ah maqtiga cadho ay meeshaas Ilaahay, maxaa yeele dadka waxa hadday ku dhibsadaan bay ku cadhoodaanba Ilahay ku cadhonaya iska jireen moogta. Addoommo Ilaahay saasaha jira oo kuwii Sayd Abubakar lagu yidhi oo kale hadaad ka cadhaysay Rabbi baad ka cadhaysay yaa dhici karta wey. Marka lamid maaha tii hore ula hesho. Wa ama almulabii kii talbiyeysanhayay fi lixraami, fii xaali lixraami xaaluu ku sugan yahay, fayukrahu waxaa karaaha ah an yusallama caleyhi in la salaamo, liannahu maxaa yeelay yukra lahu waxaa loo kahdaa ninkaasi, yukrahu lahu waxaa loo kahdaa qatcu talbiya, talbiyada inuu gooyo. Fain sallama calayhi, laakiin hadduu salaamo, radda salaama, salaantii waa celiyaa, bilafdi erey buu ku celinaya. Nasa calayhi amarkaasi waxaa caddeeyey Ashaaficiyu iyo wa asxaabunaaba way caddeeyeen raximahum ullah, Allah u naxariiste. Qofkii asagoo muxrima yuu talbiyeysanaya, in la salaamo karaaho waa laga fiicanya, maxaa yeelay talbiyadii buu goynaya. Qofkuna talbiyada intuu ka dhammaysanayo celcelinteedii iyo shawdkeedii uu ka dhammaysanayo, talbiyada inuu gooyo waaba karaaho. Marka talbiyadii in la gooyo karaahada ahayd baad ugu sabab noqonaysa, waa karaaha marka inaad salaamto. Laakiin hadday dhacdo in la salaamo, radda salaama bilafdi, erey buu ku celinaya, waana nadban, waana nadban, waa sunno inuu qofka xoogaa talbiyada, maxaa yeelay talbiyada waa la joojisan karaa, talbiyadu waa aadaanka iyo aqimadii lamid ma ah, ma garanaysa. Haddii la dhaho markuu talbiyada dhamaysto hadhow radinaya salaanta, haddii la dhahaana talbiyaduna iska dheeraataaba dhici karta. Marka waa iska sunno, waajib kuma aha inuu radiyo, laakiin nadban waxaa sunna oo loo sunneeya inuu radiyo. Nasa calayhi Shaaficiyu wa asxaabuna raximahum llah. Faslun, wuxuu ka hadlayaa sharciyada salaamka. Dad waxaa jira inay la salaamo aysan sharci ahayn, inay radiyaan aysan sharci ahayn, dadkaasoo ku baraya. Qad taqadamat ilaxwaalu, axwaal baa hore maratay, alatii axwaashoo yukrahu fiiha salaam, yukrahu salaamu la kahdo, fiiha xaal lagu sugan yahay axwaashaas. Axwaal marka lagu sugan yahay salaamta qofkaasi la salaamo xaalada ku sugan ay karaaha tahay yaa kusoo hormartay. Wadakarnaa waxaana soo sheegnay annahu qofkaasi saa ku salaamay qofka ku sugan laa yastaxiqu fiiha jawaaban, fiiha fi tilka alaxwaal Jawaab inuu mudanaynin, loo jawaabo inuu mudanaynin qofka xaaladaa wax ku salaamay. Falow araada almusallamu calayhi, kii la salaamay hadduu doono, an yatabaraca, inuu ku diin tannaawo, biraddi salaami, salaanta celinteeda, hal yushracu lahu, ma loo sharciynaya, aw yustaxabu, ma la sunaynaya? Fiihi tafsiirun baa ku sugan. Haddii qofkii jawaab ma mudnaa la yidhi loo jawaabo oo ninkii la salaamay inuu isaga tabaruco, iska salaamaba, uu dabsalaan uu isaga deeqo, salaantaas ma salaan iska mashruucay noqonaysaa, ma hayru mashruuc bay noqonaysaa, ma mustaxab bay noqonaysaa? Fiihi tafsiir, waa kala saarayna sheekhu yiri inta waylaad. Fa ama almushtagilu bilbowl, kaadi ninkii ku mashquulsanaa, iyo wanaxwihi, wixii la mida, fayukrahu lahu, waxaa loo kahdaa, raddu salaami, salaanta inuu celiyo waa karaaho, karaahata tanziih. Hadduu hadda celiyana karaaha unbuu ku dhacay, xaaraan buu ku dhacay odhan mayna. Ninkii waa cawro faydan yahay, isagoo cawro faydan oo kaadi iyo wixii ka weynaa iyo jimaac iyo wixii la mida ku jira baa la salaamay. Isagoo xaaladii sida u cawro faydan buu salaantii radiyey, karaaha unbuu ku dhacaye, nin xaaraan ku dhacay maaha. Waqad qadamna hada, kana waan hormarinay, fii awali lkitaabi, kitaabka bilowgiisaan ka hormarinay masaladan iyada. Wa ama alaakilu, kuu cunayey, iyo wanaxwuhu, kii la midka ahaa, shaaribkii baa la mid ahe, fayustaxabu lahu, waxaa loo suneeyaa, aljawaabu, inuu jawaabo, fi lmawdici alladii mawdicii laa yajibu, uusan waajibaynin. Mawdica inuu jawaabo aysan waajib ahayn, inuu jawaabo sunnay noqon. Meelna waa waajib bay ahayd, meelna waxay ahayd waajib ma ahayn. Ma ogtahay markuu luqmada afka igu jirto waajib ma ahayn inuu radiyo, soo ma ahayn? Markii luqmada afka ugu jiran cuntadii uu dul fadhiyeen, radigu waajib buu ahaa. Meeshii marka radigu aysan waajib ahayn, markay luqmada afka ugu jirtay inuu radiyo sunnay noqon. Cuntada si deg dega ha ku diro, wacalaykum salam ha dhaho. Wa ama almusalli, kii tukanay miya, fa yaxrumu calayhi, xaaraan bay ka tahay, an yaquula, inuu dhaho, wacalaykum asalaam. Radiga wacalaykum asalaam khitaaba inuu wax ku radiyo ka tukanayo xaaraan bay noqon. Fain facala dalika, amarkaa xaaraamta hadduu sameeyo, batalat salaatuhu, salaadiisa way buri, in kaana, hadduu yahay, caaliman ku u cilmi leh, bitaxriimihi, xaaraamnimada masaladaas. Wain kaana jaahilan, ku aan garanayn hadduu yahayna, lam tabtul, buri mayso, calaa asaxi lwajhayni, laba wej midka asaxa ah, cindana, annaga agtaanada ku asax ah haddaan qabsanno. Qofkii wuu tukanaya, waa la salaamay, wacalaykum assalaam inuu dhaho xaaraam wey. Hadduu yeelana salaadaa burayso, lakiin markay salaadda ka burayso waa inuu masaladaasi inay xaaraam tahay, khitaab inuu salaada aadane, khitaab aadane inuu salaada kula imaado inay xaaraam tahay waa inuu u cilmi leeyahay. Salaadda ay buraysana waa inuu aqoon leeyahay. Hadduusan u aqoon lahayn salaadiisi buri mayso, ma garanaysa. Oo jahliga masale laga jaahil ahaado yaa laba ah. Jahli loogu cudurhayoon qofkii qariibu cahdi bilislaam, ninkii hadda soo islaamay ah, iyo ninkii baadiye culamada ka fog ku barbaaray oo ka hadda soo islaamay la mid ah. Jahli noocaas oo intaa bese loogu cid kale aan loogu cudur daaraynin, iyo jahli hayrulculamaa, caamo oo dhan loogu cudur daarahayo yuu jahligu yahay. Kan waxay ka mid yahay masaa-isha caam oo dhan loogu cudur daarahayo. Ninkii masalada aan aqoonin oo jahli uu u geeyey salaadiisii buri maysa markaa iyada. Wain qaala, hadduu dhaho, calayhi asalaam bilafdi lghaybati, maqnaasho lafdigeed hadduu cabiro, calayhi salaam uu dhaho, lam tabtul salaatuhu, buri mayso, liannahu ducaa, duca weeye, laysa bikhitaab, khitaab maaha kaa isaga. Salaaddu markaa buraysa calayhi salaam hadduu dhaho. Walmustaxabu waxay tahay an yarudda calayhi, musallimkii inuu ka radiyo, fi salaati, salaada dhexdeeda, bilishaarati uu kaga radiyo, walaa yatalafadu, kuma hadlo, bishayin, waxuun kuma hadlo salaam. Mustaxabkiisa waxay tahay calayhi salaamna yuusan ku radinin, calaykum asalaam oo salaadiisa khatar gelinaysa yuu ku radinin, gacanta ha u taago, ishaaraha ku radiyo, waxba yuusan ku hadlin. Nabigaa saa yeeli jiray, markii la salaamo ishaaruu salaanta ku radin jiray. Wain radda, hadduu radiyo salaantii, bacda alfaraaqi min asalaa, salaadda markii la dhame, salaadii markii uu dhammaysto, bilafdi hadduu ku radiyo, falaa ba'sa, dhib male markaa ayada. Markii hore mashquul buu ahay, salaaddii markuu ku baxay calaykum assalam waraxmatullahi hadduu dhaho oo markaa uu radiyo, taasi dhibaata male, wayba sii fiican tahay bay radiga waqtiga asaga ah. Marka horena ishaare inuu ku gudo, marka dambana uu lafdi ku gudo. Wa ama almu'adinu, mu'adinkii miya, falaa yukrahu, looma kahdo, lahu asaga inuu aadaanka dhexdiisa salaanta radiyo. Falaa yukrahu lahu, looma kahdo, radduljawaabi, jawaabtii, bilafdihi, lafdigiisa inuu ku radiyo, almuctaadi, loo caada lahaa, lianna dalika, amarkaasi, yasiirun, waa yar yahay, Laa yabtulu burin maayo, laa yubtilu burin maayo alaadaana, aadaanka burin maayo, walaa yukhilu bihi bilaadaan, aadaankana dhimi maayo, wax u dhibaato u geysan maayo. Muadinkiiba isagoo u gardarooday oo isagoo aadaamaya la ama aqimaya la salaamay, karaaha uma aha, sunnana uma aha, waajib meeshuu ka tegayso maar. Cid kastoo in la salaamay ay karaaha tahay, haddii la salaamo horta waajib maba jirahayaba, raddi waajiba maba jirahayaba. Laakiin waxaa la rabaa wixii ma sunnu u noqon, ma mubaax buu u noqon, ma xaaraan bay ka noqon. Ninkii yaan la salaami la yidhi, radigiisu intaasu ku dhex noqonaya. Marna radigiisu xaaraan buu noqonaya, mar radiisku muxuu noqonayaa iska karaahu noqon, marna mubaax buu noqon, marna radigiisu inuu sunno noqdaabaa dhici karta wey. Marka asagu karaaha uma aha muadinka isagoo aadaan ku dhex jiro inuu salaantii radiye, karaaha ma aha, sunnana ma aha, waa iska mubaax, wax u banaan waxa u banaan waa iska dayn karaa. Marka haddii wacalaykum assalaam intuu aadaankii joojista uu dhaho, marka asaga karaaha kuma dhicin, sunnana ma samayn, mubaax buu sameeyey wey. Oo aadaankiisoo lama dhexgelin, erayo ajnabiga soo ma dhexgelin, asaga ka ajnabi ah, waxaasi wax yar weeyo, aadaanka burin maayo, khalalna aadaanka ku keeni maayo, wax u dhimi maayo. Wixii bato oo erayo fatiro badana ama aamuska dheer oo saktatul cayi watanafus ka dheer, labadaasa aadaanka burinaysa oo in lasoo bilaabo lasoo istinaafo waajibinaysa wey. Aadaanka markuu dhamaysto inuu markaas salaantii radiyana maxay noqoni? Sunnay noqoni, wax fiican bay noqon marka iyada. Sida qofkii salaada markuu dhamaysto inuu markaas salaantii uu gudbiyo ay sunno u noqonayso. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed, wallahu subxana wa taala.